Su-aashan sheekh waxay leedahay, gabar baa waxay leedahay muddo baa nin i qabay, ninkii wuu waayeelay, hamigii iyo raganimadiina waa ka dhammaatay, marka anigana waan ku rafaadsanahay bay leedahay, marka wuuna diiday inuu i furo, wuu imeermeerinhayaa, maxaan samayn karaa?
Alxamdu lilah. Yani gabadhaas xile waa qof da-yar oo iyadoo dhowr iyo toban jir ah aabaheed inuu guuriyey, ninkii carruur bay u dhashay, kadibna ninkuu daaweynaaday, xaggii qoysnimada kuma haysato mareernimada. Hadday furiin weydiisatayna wuu meelmeelinayaa oo uu ka diiday. Maxay samayn kartaa? Horta waxa weeye maqsuudka, yani waxyaalaha guurku uu yani ku guntamayo oo laysu guursanayo ayay ka mid tahay qof walba qofka kale inuu yacni ka gudan karo xaajadiisii iyo dantiisii fatrada ahayd Ilaahay ku abuuray, inuu qofka kaleeto uu maaragtay ka heli karo si xalaal ah iyo weji xalaal ah wixii Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, rag iyo dumar labadaba. Marka maqsuudka maadaama ay ka mid tahay waxyaalaha loo guursado, ubadkaa ka mida, cafaafka, diintoo la dhowrto iyo maaragtay fitrada Ilaahay subxana wa tacaala dadka ku abuuray, shahwadaas Alle subxana wa tacaala ku abuuray oo si xalaal ah lagu guto. Haddii maqsuudyadaas waaweyn marka mid ka mida la waayo, ama ha noqoto ilmaha ama ha noqoto xaajada fitrada ah ee guriga iyo gogosha ah, ama ha noqoto waxyaalaha kaleeto oo muhiimka ah oo maaragtay waajibaadka ah oo xuquuqda ah oo laysku leeyahay, ee ha noqoto masruufka, ha noqoto waxyaalaha. Marka qofka kale haddii uu xaqii uu lahaa oo guurku lahaa uu ka waayo qofka kale, way u furan tahay. Ninku hadda furiin buuba gacanta ku hayaa, gabadhuna way u furan tahay inay markaa dalbato in la fasaxo. Waxaana fasixi karaa maxkamadda hadduu ninku diido, hadday iyaga dhexdooda ka diidaan. Waxaa kaleeto u furan labadooda mid walba inuu ku sabro. Hadday taas yeelaanna dee waa xaq uu isagu leeyahayo. Hadduu ninka yahay oo xaqii uu ka waayay gabadha, ama gabadhu ay tahay oo xaqeedii ay ninka ka weydo, xaq ay leeyahay weeye isagu uu leeyahay ama iyadu leedahay. Qofkuna xaqiisa waa cafin karaa, xaqiisa waa cafin karaa, waa u furantaha. Hadday marka cafido iyadu oo tidhaahdo sidaasaan ku haysanayaa, waa heli kartaa, dembi ma qaadayso. Islaamkuna ma khasbaayo, ma odhanayo ilaa waa ilaa waa inaad ka tagtaa ninkaa. Laakiin haddii iyadoo ayan qofkii xaqeeda ka tanaasuli karin ama isagu uyan xaqiisa ka tanaasuli karin, haddii islaamku ma qabo in laysku khasbo markaa qof kale ilaa ilaa xaqa ay ka tag, ma qabo. Waxaa weeye qofku markaa xaqiisa u raadsan karaa si weji saxa. Haddii uu markaa ninku diido furiinkana, waxay tegi kartaa qaadiga sharciga ah bay u tegeysaa, qaadiga sharciga ah ama culimada meeshaas joogta iyo qaadiga xukumaya xukunka sharciga maxkamadda ayay u tegeysaa. Saasaana xaqii lagu siin karaa oo ninkii la dhihi karaa marka la sugo arrinta in maaragtay qofkaa dee xaqiisa la fasaxo. Iyadana sidaasaa u furan, wallahu aclam.